Haasaawaha marka laga reebo, laakiin inta kale waa lahay. Badda waa aadi jiray, banooniga halaaweynaa dheeli jiro, salaxa xaafadeeda, ciyaalka xaafadda isla dheeli jirna. Qof oo keligiis noolaana ma jiro.
Sakariya, maasha Allah, wuxuu ahaa arday faahim ah oo wax fahmaya.
Waxaa maalinnimadii shalay ahayd ee wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay shaacisay natiijada fasalka 12aad ee sana dugsiyeedka 2023/2024 ee gobolada dalka. Waxay sidoo kale wasaaraddu ay shaacisay 10ka kaalmood ee ugu horeysa ardaydii gashay, waxaana kaalinta koowaad galay arday dhigta dugsiga Almarwaasi ee degmada Dayniile. Haddaba maanta waxaan ku sugannahay halka uu dhigan jiray ardaygaasi. Haddabana soo raac si aad wax badan ugu ogaato sheekadiisa. Soo dhowo Sakariye Xuseen Maxamed Cismaan, bal ugu horeyn dareenkaaga waa sidee maadaamaad noqotay ardaygii kaalintii ugu horeysa ka galay imtixaanka dugsiyada sare ee 2023/2024?
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa noqdo first qofka ugu horeeya ee kaalinta koowaad u galay imtixaanka dugsiga sare ee dowladda oo form four-ka. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, dareenkayga maaha mid halkan lagu soo koobi karo. Marka waad dareemi kartaa qof le kaalinta koowaad 36,000 oo qof u gashay oo dadaalkaaga waa ka miro dhalisay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Horta marka koowaad waalidkayga ee igu kalifay oo marka oo igu soo tarbiyey inaan wax barto, waxbarashada dugsiga laga soo bilaabo qur-aanka ilaa iskuulka. Marka labaad walaalahayga oo soo garab istaaga oo intaan ilaa meeshan ila soo gaaray. Taa wallaahi bilaa hooyadii aabbahay ii noolaayeen ani oo caqabado oo hadda la dhihi kara caqabada saas, wax walbo waxay diyaar u ahayn inaan isla xalino oo wax walbo naga hor imaado wax isku dayi jirna inaan xalino. Wax oo caqabado hadda oo zaa'id oo sheegi kara ma laha. Midaas horta inaa guuleysan doon waa filayo oo baasi doon imtixaanka dowladda, maxaa yeelay juhdi aa geliye iyo waafajinta Ilaahay oo Ilaahay kabtuugaya inaa gudbo. Laakiin kaalinta koowaad inaa ugu soo baxaya maaha midaa filaaye, laakiin inaa guuleysana u gudbaayo aad iyo aad ugu jiifo waaba sugaya.
Intaad wax baranaysay, maadaama dhalinyaro layahay, dhanka iyo banooniga, dabaasha, haasaawaha dumarka, dhankaas ma ka qayb noqon jirta mase qof waxbarashada keliya uga ayaad ahayd?
Horta dhalinyarnimo haddii la dhaho oo qofka uu dhalinyaro waa yahay, banooni waa dheeli karaa oo waxaas dhan haasaawaha marka laga reebo, laakiin inta kale waa lahay. Badda waa aadi jiray, banooniga halaaweynaa dheeli jiro, salaxa xaafadeeda, ciyaalka xaafadda isla dheeli jirna. Qof oo keligiis noolaana ma jiro, laakiin inta badan waxbarashada u badnaa iyo shaqo oo galabta aadi jiray. Horta waxaa kula dardaarmi lahaa inta dhacda iyo inta soo socotaba next year inaysan isdhiibin oo insha Allah ay ku tashtaan inay gudbaan. Waxaan sanad walba sanadka dambe way sii yaraanaya, maxaa yeelay diyaargarow imtixaanka loo galaya aa lasii adkeynayaa.
Iminkana dhinacayga waxaa taagan mid ka mid a macalimiintii Sakariye ee wax usoo dhigtay, weliba fasalka hadda u dambeeyay ee dugsiga sare form four-ka, gaar ahaan maadada fiisigiska iyo xisaabta. Bal macalinka ayaan weydiin doonaa su-aal ah: Sakariye arday noocee ayuu ahaa?
Sakariya, maasha Allah, wuxuu ahaa arday faahim ah oo wax fahmaya marka fasalkiisa jooga. Waxaan dhihi karaa weliba fasalka uu ku jiray asaa waxaa waaye hogaamiye u ahaa. Marka Sakariya nin noocaas ayuu ahaa.
Waxaan sidoo kale kula kulmay iskuulka madaxa tacliinta iyo tababarada ee iskuulka Almarwaasi, Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Maxamed, kaasoo warbixin inaga siiyey natiijooyinka ardayda iskuulka sanadkan u gashay imtixaanka dowladda.
Sanadkan annaga ardayda iskuulka imtixaanka noo gashay dugsiga sare waa 123 arday. Waxaa baasay 120, waxaa haray saddex arday oo keliya. Marka waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa in uu kaalinta koowaad noo galay ardaygeenna qaaliga ah ee qaaliga nuga ah oo aan aad iyo aad ugu soo dadaalnay, Zakariya. Marka waxaan leeyahay, Zakariye, ma kaalin fiican ayaa gashay, meel sare ayaa tagtay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way kuu duceysay oo kugu faraxday.
Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, warbaahinta qaranka, Muqdisho.